الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inaa maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al acla ugu horeysa nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuurheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran haka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo, dalkeenna ha inoo hagaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Adduunkan imtixaan waay, daar ikhtibaar. Qofka bini aadankana waa la imtixaamaa. Waxyaabaha qaarna Allah subxaana watacaala naguma keeno, Allah subxaana watacaala hanaga koriyo. Marka idan Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharu lakum, bal qisadan u fiirsada, intaadan falina ka fiirso. Adduunyo iyo aakhiro waxba iskuma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa caqligooda garaadkooda kaashadana hanaga dhigo. Abaayadan qisadeeda ka sheekeynayso, runtii qisada waa qiso cajiib ah, subxaan Allah walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Haddii aad gabar tahay ama haddii amaamo tahay ama haddii qof guurdoon tahay, way ku anfacaysaa qisadan insha Allahu tacaala. Adina wiilo way ku anfacaysaa qisadan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Gabadhan waxay ahayd gabar xijaaban, gabar asturan, waxayna dhiganaysay jaamacad. Jaamacaddii ay dhiganaysa dabcan markaa iskuul aad dhiganaysid ama jaamacadda aad dhiganaysid mise meel aad ka shaqaynaysid, qasab meeshaas qofaa ku baranaysaa ama xiriir ha idin dhex maro ama walaaltinimo aa ku wada socotaan. Walaaltinimada wax dhaanta ma lahan. Horta waxaa idin sheegaa hal mid iga qabsada: nin Soomaaliyeed asxaabnimo iyo walaaltinimo haddaa isku barataan, walaaltinimadaas iyo asxaabnimadaas, Ilaahu rabbi raxmaanow istaagaagu dahab ee mise wanaag walba hadduu kuu jilana abadan wax walaaltinimada dheer ama saaxiibtinimada wax dheer. Nin inaag saaxiib ma noqon karaan? Ha, asxaab way noqon karaan. See tahay in oo maxaa irahdaa asi wixii markaas waxa business shaqa ama wax markaas ama daruuftaada inaa u sheegatid si walaaltinimo culeyskaas aa u gudbisatid, maxaa irahdaa way noqon karaan. Qasab maa in laysku imaado meel lagu qaliyoodo, qasab maa telefoon lagu xiriiri karaa, waa laysku nafisi karaa, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, waa iga nasiixo nin Soomaaliyeed, gabarey hadda saaxiib la tahay, xiriir hadduu kuu soo bandhigto ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Saaxiibtinimo ma yaqaaniin, saaxiibtinimo balan intaba male, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Waa iga digniin, tijarib waa waxaasoo dhan, tijarib waay, ma ahan waxaan iska leeyahay. Okay, buugayga mustaqbalkaan kusoo dari doonaa biidni Illaah. Fa Allah mustacaan, gabadhan gabar asturanay aheeday, gabar xijaabanay aheeday. Waxay iska barteen jaamacaddii, wiil ay iska barteen. Wiilkii markay iska barteen dabcan xiriiraa dhexmaray, jaceyl aada weynaa dhexmaray. Jaceyl eber ahna inta badan ma soconayo sidaa wada ognahay. Oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma xasuustay saxaabiyadii ahayd ama saxaabi inuu ahaa oo gabadhiisa lasoo doontay, oo labada nin uu imaaday, midka meherka awooday iyo midka oo usha garabka u saaran. Midka meherka awooday in gabar oo ku dar la dhahay. Qofka biniaadanka muhiim waa inuu gabadhan meherkeeda uu awoodo. Ninkana wax muusan haysanin. Fa Allah mustacaan, wuxuu yiri waxba ma haysti laakiin isug. Abaayo waxay dhahday waayahay, waan ku sugayaa, wax dhib ma jiro, maadaama jaceyl waali ay u qabtay. Jaceylka halkan hadduu kaa qabsado, Allah yacaynak, waa kuu dhamaatay. Jaceyl martaa qalbiga keliya ku haya, qof heblow qalbiga le ka wadwad ama heblaha qalbiga ka wadwad, laakiin hadduu halkan usii dhaadhaco, halkan usii gudbo, Allah yarxamak, Allah yarxam abuuki, way adag tahay si uu ku baabao, wax walban raaliya ka noqonaysaa. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday xiriirkii waxay wada lahaadaanba, wiilkiina mausan ahayn wiil wax haysto markaas meherka uu awoodo, laakiin abaayo maadaama si xad dhaaf ay u jecleed, waxay dhahday waan ku sugaya, wax weyn ma ahan. Wiilkii wax markaas oo meher uu ku dhigo ama wax uu guri ugu dhigo ama wax aroos ugu dhigo intaba muusan awoodin. Family iska boobareed uu kasoo jeeda, ya Alla yaa nafta jaamacadaas loogu bixiya, laakiin waa shaqo doon, shaqo raadis waay.
Wuxuu sidaas ahaadaba, waxaa usoo dhacday shaqa usoo dhacday oo wadamadan Carabta iyo waxyaabahaas, shaqo dalab iyo wax badan maadaama uu dhiibtay, shaqadii usoo dhacday oo muddo hal sano meelahaas ah. Contract waa taqaaniin, in caqdi laga qortay oo shaqadii intaasna uu kusoo shaqeynayo oo lacagteedana iska fiican tahay. Markaas wuxuu yiri, shaqadan haddaa soo shaqeeyo, dabcan waa isguursanaynaa, macaanto guurkeena aa noo hagaajinaa. Marka sidaas darteeda kabarna haddaa ismehersano. Miskiine way jeclayd, jecel xad dhaafay u qabtay. Waxayna ku dhahday waayahay. Dabcan waxaa la sameeyey, waa ismehersanaynaa uu dhahay, familkan ha u sheegin si aan kugu soo tabaabusheesto, adi nin kale aadan iiga raacin, anigana dabcan inay naag iga maqan tahay, mas-uuliyad aan isa saaro. Okay dhahday. Maxaa meeshii ka dhacay? Meherkiyaa meeshii ka dhacay. Fa way ismehersadeen. Markay ismehersadeen, wuxuu yidhi, maadaama xaaskayga aad tahay, marba hadduu meher dhaca maxaa sugaysiin? Maadaama xaaskayga aad tahay, waa inaa oo maxay dhahdaa xasuus kala reebanaa, waa inaa saan wada yeelnaa. Almuhim, maadaama ay jacayl xad dhaaf u qabtay, waxba aysan ka diidi karin, way yeeshay. Waxay dhahday waayahay. Meelaa lagu kulmay, waxaa meesha lagu noqday nin iyo naagtiisa meesha lagu noqday. Nin iyo naagtiisii markii la noqday, buhelow maalintii kale wuu duulay meeshii uu u socday oo shaqada ay ahayd uu u duulay. Ma tahay markuu duulay, labada maalmood ugu horeysa wuu soo xiriirin jiray. Markii kale xiriirka dhanbo stop uu ku sameeyey, wuu stop gareeyey. Markuu stop gareeyey, ayadii dabcan meelay kala xiriirto kale ma lahan. Meesha ay kala xiriiri jirto dhan wuxuu saaray, wuu stop gareeyey, wuu istaajiyey. Adduunyo kaloo furtay. Dabcan qofba kama maqno, qof ma qabo, ayday u taalaa. Abahele waxay joogtaba waxaa kusoo baxay uura kusoo baxay. Anima ku sheegaya 5 bil ku sheegaysa mahayno. Meher waxaa laisku ogaa inaan la sheegin, laakiin uur yaa qarin karo cidna. Waalidkeedana ma ogo dabcan, maadaama ay kusoo tiir iyo tacab beeleen, jaamacad ay dhigato, ay intaasoo sano iskuulkii dugsi hoose, dhexe, sare ay kasoo bixinayeen, ilaa hadda abtina jaamacad laga bixinayo. Maxay sameynaysaa? Waalidkeedana uma sheegi karto, ninaa iqabay ma dhihi karto. Ninkii meel maba ku ogtaba, nambarkiisa keen haddii la dhaho xitaa ma taqaano meeluu joogo, meeluu jiro ma taqaano, meelay ka raadisa ma taqaano. Maxay sameynaysaa? Maadaama uu la soo hadli waayo bilooyin, 2 bilood, 3 bilood, oo markaan caloosha inay soo baxdo ay qarka u saaran tahay, waxay sameysay farmasi aade. Waxay dhahday waxaa jiro uurkaasaa jiro, inaas kasoo tuuraa rabaa. Dabcan dadka farmasiyahan inta badan maba naxaanba, orod makaa gadayni waxaas cid dhahday ma lahan. Waxaa lasoo siiyo intaasoo daawo ah qarka loo soo saaray, walciyaadu billaah. Daawadii markii lasoo siiyey, daawadii si qaldan may u isticmaashay. Almuhim, subxaan Allah, daawadii markay isticmaashay gabadhii, waalidkeedana ma ogo, saaxiibteeda keliya arintii waa u sheegtay. Gabadhii daawadii markay isticmaashay iyo wixii ay saaxiibteeda xitaa la wadaagtay, fa arintaasaa jirtay dhahday. Haddana waa kaasaa daabaa cunay, sidaas la soco, waa kaasaa. Waalidkeygana ma ogo cunugan, waxaan rabaa in waalidkeyga aysan u ogaanin, aan iska soo saaray. Saaxiibay, maxaa u sameynaysaa? Ma iska dhashid? Maya, hadday arrintan waalidkeyga igu ogaadaan way iqalayaan. Aadaa ugu xumahay. Gabadha waa in lala saaxiibaa. Waxaa maamaha waxay ahayd gabar hooyadeeda saaxiib la ah wecel ma dhasho, wiil aabihiisa saaxiib la ahna daroogiista iyo alkuliista iyo wax xun ma noqdo. Gabdhaha kalsooni in la siiyo wayna u adag tahay horta, maadaama bilaash way igaga baxaysaa, laakiin wax wanaagsan mar walba caruurta in lala saaxiibo, cala aqal qofkay shukaansanayso oo la ogaado qofka xiriirka la leedahay. Oo taas hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay horta wayba nagu adag tahay. Haddaan dhaha xitaa cid dhulka ka qaadaysa ma jirto, laakiin bilaqu cani walow aayu dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii balaqtu, an waa idin sheegaya, ma fahmaysiin? Gabdhaha xiriir wanaagsan la sameeya, gabdhaha ogaada qofka xiriirka la leeyihiin, ku dhiirigeliya. Hadduu ninka fiican yahay dheh, waxaa ogahay ani gabar hadda kahor sheekh ay weydiisay, waxay dhahday way ugu adag tahay inaa guursado waay. Wuxuu dhahay waxa saaxiib la tahu dhahay hooyadaada saaxiib la tahay, nin alla ninkaa keentidne Hooyadaada la share garaynaysaa. Marka sidaas darteeda hooyadaadana way ku adag tahay, maadaama qof weyn ay tahay, qof walba iinay ka keenaysaa. Marka isku dayo dhahay mararka qaar inaa waxa aa qarsatid, hooyo aa ka qarsatid uu dhahay, private aa ka dhigatid, si markaas adi u fiirisid dooqaaga. Fa marka meesha waxaa iiga soo baxday, gabadha haddii ay hooyadeeda saaxiib la noqoto, hooyadeeda waxay fiirinaysaa ninkan meeshuu inka leeyahay. Hadduu wanaagsan yahayna, dabcan waxay leedahay, "Ehe, kankaagi waay." Marka gabadha mar walbo ay kalsooni hooyadeeda ka hesho, waa tay mar walbo waxay soo barata, ay soo aragtaba, hooyadeeda ay la share garaysaa. Ma fahmaysiin? Laakiin hadda kahor gabar saaxiibtay maalinta oo 1da Abril inay tahay umaleynaa, waxaa la maalinta kowda, maalinta beenta adduunka, fa way soo wacday, waxay dhahday, "Hooy, miyaha ani waraan leeyahay, waa kaasa, sidaas la soco, wiilka waa iga tagay, inta ka dhac, waa mays guursanin, mays mehersanin, waa kaasa." Waxay dhahday gabadha, walaahi oo saaxiibteeda ah, "Hooy macaaney, yaan lagu ogaanin, ii imow, agteeda ku dhal, cunugana ani igaaga tag, cunuga ani igaaga tag. Marka Allah mustacaan, cid ku ogaanaysa malahan. Hadday rabaan dadka ha i dhahaan adigaa dhashay, dhib malaha, ani wixii lay dhaho, muhiimadda adi in wax lagaa sheegin." Markaas waxay dhahday, "Hooy, maanta 1da Abriil waaye, maalinta beenta waaye, marka saas darteeda maxaa saas iigu gashay?" Saas ay dhahda. Marka hooyoy waxay dhahday, gabdhaha asxaabteeda Soomaalida dhan hooyooyinkooda markay u sheegeen, qaar way suuxeen, qaar guriga iiga baxay soo dheheen, qaar waxay dheheen guriga ha iiga imaanin. Marka subxaan Allah, bal fiiri gabadhan hadda waa gabar Soomaaliyeed, ma ahan ajaanib ma ahan, bal fiiri sida oo la dhaqantay gabadheeda. Marka gabadhaada mar walba wanaag oo la dhaqan, si Allah mustacaan ay mar walbo sharaftaada u ilaaliso. Gabadhaada saaxiib la noqo, si mar walbo waxay lasoo kulanto kuugu sheegto. Almuhim, gabadhii waxaa ku dhacday in daawooyinkii ay isticmaashay dhiigbax ay ku furaan, ay meesha ay ku isticmaashana ay ku nafbaxday, meeshii ay ku geeriyootay. Wiilkiina waxba kama ogo, cideediina wax kama ogo. Alxamdulilah inay gabadhaas u sheegtay oo gabadhaas arinteedii wax ka ogeed, oo markii la raadinayay ay sheegtay in arintaas iyo arintaas ay jirtay, oo gabadhii saaxiibteeda ahayd sidaas ay samaysay. Marka sidii lagu raadiyay, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay qaatumada hanoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa sharaftooda, sumcadooda dhowro, caruurtoodana ku dhiirigeliya inay sumcadooda iyo sharaftooda dhowrtaan. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Mar walba aan isku dayno inaan caruurta aan u dhawaano, caruurta aan asxaab la noqono, waxay shukaansanayaan iyo waxay markaas ay la hadlayaan aan ogaano, si aysan qalad u gelin, qaladkana aan ugu saxno, aan dhihin ha sameyne sidaas, sidaas waa qalad, sidaas ha sameyne, sidaan sameey, sidana kula gudboon. Leanno mar walbo ay dhiirigelin naga helaan, waa mar walbo ay qaladka ka fogaadaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa caruurtooda mar walba wanaag ka wada hadla hanaga dhigo. Ilaahay caruurta hanoo wanaajiyo, Ilaahay caruurta baari hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tan dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.